La soco Iro TV maalin walba barnaamijyo cusub. Subscribe ha hilmaamin.
Daawade, ha hilmaamin membershipka, aad bay u fududahay. Taabo join, subscribe Iro TV.
From the heart of the Suad Silk Road to your hands. This pure golden drop is
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkii Abrono Show. Aad baan idiin salaameynaa meel baad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxaanu kaga hadlaynaa xaaladda amniga ee gobolka Awdal. Marka hore, Suxuuf Abrono, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weri waad mahadsan tahay. Kolley maanta war dhiila leh oo markii labaad aan ka hadlayno ka Airo TV ahaan ayaa ka jira gobolka. Wixii aan ka digaynay iyo shirqooladii iyo dilalka qorshaysnaana waa ay dhaceen runtii. Waanan ka tacsiyadaynaynaa labadaa qof ee sida gardarrada ah loo maaragtay loo laayay. Waan dhowahay.
Waa tahay daawadayaal, sidaad hore u daawateenba ama aada hore u aragteen, laba ruux ayaa lagu dilay ugu dambeyn maanta oo dee dhiigoodu yaallaa kadib markii xasuuq lagu sameeyey magaalada Boorama. Dagaalo fara badan oo magaalada ka socdo. Marka maamulka Somaliland wuxuu mar walba ka hadlaa amnigu ka hadlaa. Guddi amni baa la sameeyey. Guddiga amniga iyo shaqadooda mee. Midda kale, dadka reer Awdal mar walba waxaa soo wajaho dhibaatooyin fara badan oo geysta dil. Amnigana way ka hadlaan. Marka waxaad moodaa inay isqabanayn labada sheeko. Waxaan rabnaa marka inaan dul istaagno waa cidda ka dambayso dilalkan qorshaysan oo mar walba jiro. Bal inooga waran dilkan hadda ugu dambeeyey iyo dilalka hore u dhacay muddo soo jiray, cidda ka dambaysa iyo waxa faa'iidada ugu jirta maxay tahay?
Waad mahadsantahay wariye. Runtii horta mayd waxaa la yidhi waxaa ugu dambeeya kaa la sii sido. Waxaynu dul istaagi doonaa dilkan maanta ka dhacay dhiilada leh ee deegaanka loo yaqaano Riiga Indhabiraale oo gobolka Awdal ka tirsan. Magaca beenta ee hadda loo baxsaday gobolkana oo la yidhahdo Salal, oo dadka inta badan ay tahay wax lagu indhasircaadinayo. Dilalku reer Awdal ma aha wax ku cusub. Reer Awdal wixii loogu yeero Somaliland tan iyo intay jirtay, yani dad aad u tiro badan oo haldoor ah oo weliba dee aanan hubaysnayn oo laga dhaadhiciyey nabad baad haysataan, laga dhaadhiciyey dadkiinni iyo deegaankiinni baad dhex socotaan, ayaa horta la gumaadaa. Tan hadda maanta iyadoo maaragtay hadda ay taagan tahay ayaa waxaa weli qoyan. Waxaad ogtahay dhallinyaradii magaalada Boorama sida arxandarrada loogu xasuuqay, oo aad nasiib darro u ah in shalay magaalada Boorama la keenay, la yidhi waxaa la siinayaa mag calaa qof 30,000, magtioo lagu qamaamayo oo odayaasha koofiyad baclayaasha ahaa ay isku dilayaan oo saamiga iyo sadbursigu uu magaalada Boorama ka socdo, ayaa dhiiladaa haddana maanta soo dhacday. Dhiiladaa maanta soo dhacday markaa yani ma aha wax ugub ah, wax laga naxo ma aha. Wax laga naxo waxaan ka wadaa waa wax soo jiray. Yani qofka marka uu dilka la qabato, Markuu dilka la qabatimo, ama beesha dhexe ha noqoto ama beesha galbeedka City ka soo duushay Ciise ha noqoto, yani dilalkani waa dilal soo taxnaa.
waa waxay u barteen mar hore.
Marka bal waxaan rabaa inaan dul istaago arrintaas ay u dhacday. Labada marxuun muddo 7 cisho ah ayaa la haystaa. Waxaa la kala yidhaahdaa Mustafa Jaamac Faarax iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi. Waxay ka soo jeedaan laba reer oo Gadabursi ah. Midna wuxuu ka soo jeedaa reerka reer Xaamud la yidhaahdo oo beelaha Habar Cafaan ka tirsan. Midna wuxuu ka soo jeedaa reer Nuur oo isna waa beelaha Makaali ka tirsan. Labada muwaadin waxay ka shaqaystaan gawaarida ama darawalada Jabuuti iyo gobolada gobolka Awdal u kala goosha. Waa dad deegaankaasi hadda Saylac iyo nawaaxiga u dhashay oo ku dhashay weeyaan. Waxaa la sheegayaa markii hore inta jidgooyo loo galay in la qafaashay oo la afduubtay, dabadeedna jamhadda beesha Ciise oo baryahanba lagu soo guraya waan ka sheekeynaynay oo hubkana dowladda Jabuuti ay meesha ugu aasaysay deegaankan la yidhaahdo yani Riigenda Biraale in la geeyey, jamhaddii lagu wareejiyey. Yacni dad dhalinyar, laba qof oo darawaliina oon hubaysnayn weeyaan, dagaalku ma jiraan, siyaasiyiin maaha.
Waa dad xoogsato oo caruurtooda iyo qoyskooda u xoogsanaya. Halkaasaa lagula wareegay. Arrintaa markay dhacday oo dhiiladii la maqlay, waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo ama aan tuso yani maamulka Somaliland sida uu ugu mamay dhiigga bulshada Gadabursi. Meeshan riigga ah waxaa u dhow oo 10 kilomitir u jira Toqosho meesha la yidhaahdo, oo dee dhul Gadabursi oo dadku ay joogaan. 7 kilomitirna waxaa u jira saldhigga ciidanka militariga ugu weyn ee Somaliland ba degan, oo waa Dooxa Bariisle. Waa loo tago, waxaa lagu meesha laba qof oo muwaadiniin oo deegaanka lagu haystaa, shaqada iyada maaha yidhaahdeen dadkii waxaa hadlayo ergada ka ahaa. Intaa markii la yani waxaa la samayn karay waan xaalad yani xoog si walba waa lagu soo furan karay, waayo dadka meesha degan ee ciidamada waxay leeyihiin Somaliland amnigeedaan ka shaqaynaa, badqabka shacabkaan ka shaqaynaa, askartan canshuurta la siiyo, labadaa la dilay canshuurtii laga qaadayba askartan la siinayay. Soomaad galan. Taa marka waxay ku tusinaysaa in arrintan aysan ahayn wax kama ah ama kusoo booda ma aha, waa shirqoollo ayay labada marxuum ku dhaceen. Marka labada marxuum horta waa saasaa loo dilay. Maantana markii dee meedkoodii la soo qaaday, inta la ceejiyey marka hore ayaa haddana xabad lala dhacay. Rag waa isdili jiray, laakiin noocan waxa weeyaan waa xaasidnimo, waa argoosi, waa in mataqaana waxaan wax ka weyn ay dhacaan. Marka dadka deegaanka oo hadda hadlayay yani waxay sheegeen in ay garanayaan xataa dadka falalkan sameeyey, oo madaxda Saylac joogto oo beeshaa ka soo jeeda, xariirar madaxda joogto oo beeshaa ka soo jeeda, jamhadda dadka wata, intaba waa la garanayaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah iyaga laftoodu inay gudbin laayihiin oo ay ummaddii Gadabursi oo hub ka qaadatay oo dhulkooga difaacanaysay inay arrintan la wadaagaan. Waayo mar haddii Somaliland ay iska diiday inay dhiigga Gadabursiga badbaadiso, dee dadku waa inay iyaga is badbaadiyaan runtii.
Waa tahay mayde Somalilanta iyo saad sheegtay ciidamadooda xagga joogo waxayna diidan yihiin inay xasiliyaan amniga. Macnaha waxaa weeye waxaa qaatil billahi laga taagan yahay Gudubiirsiga inay wax samaystaan. Waxaa la filayaa oo la rajeynayaa dadka inay iskooda u istaagaan oo isdifaacaan. Marka tiibay ayagana ku dhici laayihiin, miyaan la oran karin arrintaa?
Waa la oran karaa. Maamulka Somaliland wuu ka warqabaa nidaamka ka soo socda gobolkan in bulshada Gadabursi maalin dhow ay maamul, saddex maamul baa waqooyiga ka jiri doono, waa waqooyi bari iyo beesha dhexe iyo Gadabursi. Taa way caddahay, laakiin mararka qaar waxaan damiirka ku siinaynin hataa ciidamada meesha jooga kuwa Gadabursiyaa ku jira. Ciidamada laleeyahay Somaliland bay ka socdaan, kuwa Gadabursiyaa ku jira.
Ciidamada waxay amar ka qaataan.
Marka ciidamada meesha jooga keliya hal shay bay u joogaan, inay ilaaliyaan ganacsatada beesha dhexe ee Jabuuti iyo Hargeysa ugu kala gooshaya, laakiin ma ilaaliyaan, shaqana kuma lahan dadka Gadabursiga ee la gumaadayo jamaadahan soo talla. Sidee ku dhacdaa 7 kilomitir inay jamhad ag degan tahay oo hubaysan?
Waa ku talagal.
Waa ku talagal taasi.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Muddo ayaana ka warramaynay barnaamijyadan inay dhici karaan, inay soo socdaan, waxay yihiin. Ma aqaan dadka bini aadanka ee xilligan jooga sida wax loogu sheego. Jabhadda waa inaad iska sifaysaan, waa inaad gacanta ula tagtaan. Si kale oo maanta macnaha looga baxsan kara arrintaa ma jirto. In dadkii dhibaatadaa geystayna waa in lasoo qabto oo arrintaa laga abaalmariyo. Waa tahay daawadayaal, waxaad weli nagala socotaan waa barnaamijkii Abrona Show. Waxaad sheegtay ciidamo fara badan oo ku saabsan dee Somaliland inay meelaha degan yihiin. Jabhaddiina weli way soo gelaysaa, way socotaa. Dhibaatooyin ayaa xataa gudaha ilaa Seelac ka dhaco. Waxa ay garan laayihiin ree Awdal khaasatan, weli waxaan aragnaa siyaasiyiinta inay ku sugan yihiin iyo in dee barnaamijkii magdhowgii weli lagu mashquulsan yahay, laakiin dhibaatada dhinaca ka jirtana aan la arkaynin. Marka waxyaabaha aanu arkayno kaga digayno maxay dadka la arki leeyihiin?
Dhowr arrimood baan kolley u kala saafi doonaa. Muwaadin reer Saylaca oo dadkii aaska ka qayb galay oo ka hadlayey iyo muwaadiniinta aragtida ka dhiibteen baan rabaa inaan hal mar aan su-aashaada ka hormariyo.
Ku soco.
Muwaadiniintan waxay leeyihiin mid ka mid ah: annagu markaan jamhadda iska dhicinayno ee aan baacsanayno, ciidanka Somaliland way joogaan. Ciidankii dhallinyaradii Gadabursi ee ADF ee qoryaha qaatay markay jamhadda la dagaalamayaan, ciidamada Somaliland baa ag taagan oo garbaduubayo. Wuxuu yidhi marka, laakiin anaga dadkayga la laynayo, marka dadkayga la afduubto, Somaliland indhahay ka qarsanaysaa. Taasi waxay noo cadaynaysaa, bay yidhaahdeen, jamhadda soo duushay iyo waxa Somaliland ka jira inay isku mid tahay. Annagu maalin waxaan ka dignaa Somaliland waa jamhad, waa jamhad reereed, jamhad kale Ilaalisa ama difaacdana lama arag. Dhalinyarada Gadabursi ee qoryaha qaadatay ee xeebaha aaday dhabarjabin baa lagu wadaa, brobaganda lagu wadaa, waxaa la leeyahay waxay ka soo horjeedaan maxay iyo maxay. Taasi marka ayuu mid muwaadinka. Mid kale wuxuu yidhi annagu haddaan nahay dadka deegaanka degan, Somaliland labaha soo gasho. Kow, waxay yidhahdeen inay meesha ka guuraan. Ciidan Somaliland la yidhaahdo oon gobolka Awdal xeebaha iyo dhulka gubanka aan ku arki karno ma jirto. Aanan ahayn ha iscaddeeyaan cidday meesha u joogaan. Ninka wax dilay, ninka maaragtay wax gowracay, kan meydka kabaha kala baxay, intaba waa la yaqaanaa bay yidhahdeen. Ciidamaduna way garanayaan. Marka labada qodob hadday dadku ku adkaystaan oo muwaadinkaasi codkiisa ay ku taageeraan, way guulaysanayaan. Waayo waxaana fudud in maamulka Somaliland ciidamada uu sheegayo oo halkaa awalba dan kale u joogay inay meeshaasi ay isaga holeelaan. Su-aashaad haddaan usoo laabto, gobolka Awdal maalin walbaan ka hadalna, murti ma ahan inaan maalin walba ku celcelino war wax noqda, wax iska dhiciya. Boorama sideedaba waxaa fadhiya dadkii Gadabuursiga lalahaa, way u taliyaan ama haldoor noocay doonaba noqdeen. Dadkani waxay ku qanacsan yihiin wariye sida ummadooda maanta yihiin ayay ku qanacsan yihiin. Haddana hadalka murtidiisa soo xoriyo, waayo ugaaskii iyo salaadiintii iyo caaqiladii iyo siyaasiyiintii iyo kulli halkaasay fadhiyaan. Halkaa maadaama ay fadhiyaan, waxa dhacaya oo dil iyo afduub ah oy afka kaga xiran yihiin, raalli bay ka yihiin ummadooda in sidaan loo galo. Intaa waxaan raacinayaa in labadan muwaadin la dilo waxaa iclaamiyey ugaaska beesha Ciise. Wuxuu yidhi gar iyo gardarraba dhulka xoog baan ku qabsanaynaa. Dagaal buu iclaamiyey, soo maaha? Ugaas Cabdirashiid Ugaas Lolba dagaalka wuu gudoomay, waa kaa guddoonuu yidhi. Dadkiisina waa la laynayaa. Marka ugaaskii maadaama uu ka gudoomay, dee inuu rag diyaarsado oo xeeladaysto oo arrintiisa Xuduud uu ama uu tago ama dad u dirsaday ahayd ma jirto.
Uu tago dee xuduudda.
Ugaaska iyo salaadiinta waaweyn waxay noo sheegeen in la sameeyo guddi Gadabuursi oo ka soo baaraan dega arrimahan galbeedka hoose ka socda, amniga ilaaliya, Somaliland la xisaabtamo. Guddigiina lama hayo. Marka waxaan leenahay labadan muwaadin labada dhanba way ka sameeyihiin in dadkan la dilo. Somaliland siyaasad ahaan, Jabuuti siyaasad ahaan waxay oga dhigan tahay dilkaana waan ka hadli doonaa.
Waa tahay, de haddaad sheegtay salaadiintii iyo ugaaskii iyo siyaasiyiintiiba inaysan dheg jalaq u siinin dhibaatooyinkan ka dhacay, marka waxaa la oran karaa waa qayb ayay ka yihiin hagardaamadan iyo dhibaatada lagu wado dadka. Marka dhalinyarada de waxaan rabnaa inaan u sheegno dhalinyarada cid kale ma aha maanta cidda la sifeynayo. Marka hore waa in laga bilaabo salaadiintiina, ugaaska. Miyaysan ahayn arrintaa? Dee haddaynan hadday hortaagan yihiin oo is waxba qabanayn, waa in laiska wareejiya ayaga.
Waa Sidaa weeyaan. Hadda waxaana soo gaarayo iclaamin iyo mudaaharaadyo waaweyn. Mudaaharaadku waa inuu keeno Waa inuu xal keeno.
Isbeddel.
Mudaaharaadka waxaa ugu horeeya lagu mudaaharaadayo waa dadka dhaqanka. Kow,
Ugaas Cabdirashiid waa in magaalada laga soo saaro.
Dadka oo Dadka dhaqanka sheeganaya oo dhan waa dadka hoday dhalinyarada Gadabursi, waa dadka axankooga cunaya, waa dadka magta ku maaragtay qamaamaya.
Miyaan ahayn arrintaa?
Waa kow. Ninka siyaasiga sheeganaya ee maalinta dadkiisa la dilana dhuumanaya, maalinta kalena malafsanaya oo birta wato waxbaan dilayaa leh, kaana waa midka labaad. Kan saddexaad waa kan aqoonta sheegta beenta ah ee maalin walba maaragtay waraaqaha caalamiga ah maamulada inta u qoro lagu meel maro, asagana daleeda lagaga tago. Dhalinyarada mudaaharaadeysa, mudaaharaadku wuxuu u baahan yahay Macno sameeyo.
Waa inuu macno sameeyo.
Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay jiidaha tagaan, waa inay tagaan meelaha colaadaha ka socoto. Boorama sideedaba yani waxaa weeyaan waa meel un ummadan lagu bahdila mooyaane, meel tala ka soo baxdo loo aayo ma ahan. Marka taasi taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku daro Cabdalla Sandheere waxa uu maragsaday oo uu yiri mar sii horeysay meeshaan amnigeeda annagaa ka mas-uula wasaaradda arrimaha gudaha. Cabdalla Sandheere wuxuu samaystay rag Gadabuursi ah oo asaga la socda oo maaragtay hadalkiisa xayeysiiya oo isaga ka dhigay qof weli ahoo soo daahiray. Qayb buu ka yahay arrintan. Maalintii dhaweyd uu tegaya xeebta, jamhadda Ciise wuu la kulmay, dadkii Gadabuursina wuu la soo kulmay.
Way caddahay.
Taariikhda lama arag mas-uul dad jamhad oo waddanka la ka soo tallaabay inta la kulmo odhanaya ha waa arrinku waa sax, waa nabad baan haysanaa ku odhanayo.
La xaajoonayo. Weliba wuxuu sheegayey inay wax ku leeyihiin Somaliland.
Saasuu leeyahay. Marka dadka garaad kale way arkaan. Ninka garaad kale maanta hal nin baa anigu waan qabaa inuu garaad leeyahay, waa ninka qorigiisa sita. Ninka unbaa maanta ha wax iska dhicinayo.
Iska dhicinayo
Aad baan u salaamayaa Mukhtaar Salawad iyo Mawliid oo ragday runtii ka dhabeeyey.
Inay bannaanka u baxaan oo wax iska dhiciyaan.
Ayaga laftigooda cillad kale leeyihiin hoosta ku wataan, ileen rag waa cillado badan yahay. Weli Somaliland ay jecel yihiin.
Somaliland inay jecel yihiin waa gooni, waa laga doodi karaa. Laakiin qofka hadduu u banbaxo inuu sharaftiisa ilaashado, dadkiisana ilaaliyo, yani wixii Somaliland aaminsan, Somaliland lafteeda maalin dhow waa la kala miirmayaa, magacun ma sii jirayo. Laakiin waxaa sharaf ah inuu intuu qofkii baxo uu muujiyo inuu wax noqon karo, haddii la doono yuusan guulaysanin, ma garatay? Laakiin aniga waxaan rabaa inaan kusoo koobo dhallinyarada Gadabursi ee Boorama hoganaysa. Way dhamaatay xilligii Boorama aad joogi lahaydeen. Boorama waa meesha ugu dambaysa ee laydinku layn doono, ee laydinku gumaadi doono, ee laydinku xirxiri doono. Intaan markaa aanu muska la soo jabsan, annaga waxaan leenahay waar wax iska dhiciya oo meelaha ragga joogaan taga oo jamhadaha goboladiina ku jira ka saara.
Waa tahay. Waxaa kaloo jiro rag fara badan oo siyaasiyiinta ka mid ah, maamulka soo maray Awdal, maamul soo maray, barasaab soo maray, niman xildhibaano soo maray, oo sheegta inuu Ciisaha abti u yahay oo u hoosaasiya inuu Ciiso halkaa wax ka sameeyo. Saad sheegtay, Sandheere markuu joogay Ciisaha la kulmayey, rag badanaa la socday oo Gudabirsi ah oo sheeg oo meeshaa ka yiri Ciisaha soo dhaweynayo, ree abtiba ay tihiinoo saddex dhinaca baan ka soo galnaa lahaa. Bal raggaa ka waran laftigooda.
Raggaasi waa qayb bay ka yihiin dhagarta, sababtoo ah runtana marka laga hadlayo, Soomaalidu waa wiil iyo abtigi, waa la isdhalaa. Laakiin abtinimadu hadday guraacan tahay oo dhulboob tahay oo wax dilayso, dee ab ma shaqaynayso, soo maad garan? Ummadda Gadabuursi abtinimada waa waxa dhulkooga lagu qaatay, waa waxa inanlayaalnimada dhulkooga lagu qaatay. Ragga noocaas lee masabirtaan ka asliyaa uu ku jiro, yacni eeg dhinaca kale, Ciise oo abaalkaa loo galay oo dhul la dejiyey oo inanlayaal ah oo intaasi noolaa oo rag ay abtiyaashooda kuraasida oga kaceen, weligood lagama maqal abtiyaashay Gadabursi ma odhanayaan, kama maqli mayso. Beesha dhexe waa la isdhalaa, abtiyaal baa lasu yahay, weligood kama maqlisa abtiyaashay Gadabursi. Cidda keliya magacaa ku dhegan ee ku sidkan ee haddana ku qatan waa iyaga. Jabuuti waxaa ka dhacay waad ii arkay, wiilasha ay dhaleen ayaa wada gowracay oo wada dhufaanay oo waddanka ka soo saaray.
Marka sida birtan ka aslayaa kale, sidee loola dhaqmayaa marka?
Waxaa loola dhaqmaya
Sidee ma waxaa lagu tirin Ciise mise xaggana lagu tirin?
Sida loola dhaqmay way caddahay. Ninka la safan, ninka la ishayo, iyagoo ka mid yahay.
Wakala.
Iyagoo ka mid yahay. Wax tolnimo iyo ehelnimo iyo soo dhoweyn oo maaragtay loo la tusayo ma jirto. Marka waxaanu leenahay xilligan waa xilli colaadeed, colaadana nin baa taliya, xilligan nabadana nin baa taliya, soo maaha? Maanta nin nabadeed maba talin karaba.
Waa gartay.
Ninka nabadeed ha gu'iisa ha hulaabto, Meelaha ha fadhiisto.
Gadaal ha fadhiisto.
Maanta nin colaadeed baa talinaya runtii.
Waa tahay. Dhallinyarada waxaa u sheegaynaa dadka idin hoosaasinayo sida kale reeabtigay oo kale leh, sidaa birtaan ka aslinaya oo kale, waa inaad iska qabataa, waa inaad xabad afka gelisaan. Sidee lagu gartaa? Waa idiin sheegaynaa si lagu garto dadka Ciisaha ku wata ee abtinimada u sheeganayo. Waxay u egyihiin sida birtaan ka aslaya oo kale. De barasaabkii hore siduu u egyaa qaabkiisa waa noocaas oo kale. Nooca ha la dilo, ha la iska dhiciyo, dee dhulkiinana xoreysta, yaasan la arkin mar dambe dad baa la qafaashay iyo dad baa la dilay. Ugu dambeyn, arrimahan colaadda ku saabsan maxaa ka soo kordhay? Gunaanad ahaan maxaad inoogu daraysaa?
Arrimahan colaadda waxaa horanaya laba aragtiyadood. Aragti waa Hargeysay ka soo burqanaysaa, aragtina Jabuuti. Jabuuti, Ismaaciil, dhinaca dowladda ummaddii Anfareed baa kacday. Magaaladii Jabuuti iyo hadda deegaanka Xayaabley oo kale iyo Balbale iyo meelo badan oo Jabuuti ah, dadku waa kacsan yihiin, beentii waa diideen. Ismaaciil wuxuu u arkaa sida keliya, 2 bilood baa u harsan waxa doorashada beenta ah, sida keliya ee Ismaaciil looga jeesan karo waa in colaadan Ciisaha lasoo rarayo iyo Gadabursiga la bilaabo, dabadeedna dadkii la ciiseeyo. Hadda kuwa ka soo horjeeda Ismaaciil in ciisanimadoodii 100% la gaarsiiyo oo xagga loo jeediyo.
Sidee macnaha?
Yani in la yidhahdo dee Gadabursi waa idin iyo annagaa salaynayna. Marka Ciisow, meeshaad aniga mucaarad igu haydeen xaggaa u dulaan.
Marka Ciise arrintaa ma fahmi leeyahay?
Ma fahmayaan, laakiin way soo dulaamayaanoo waa kuwa wax gowracayo jirta. Qayb waa qaybta Hargeysa. Ninkii Ciro waxaa leeyahay xalay wuu dheelmaday, muunan bixin, wuu dheelmaday ama wuu guurayba haddaan idhaahdo.
Dhuumasho.
Dhuumasho. Diyaaradda Etoobiya ka qaaday iyo qadadkay martayna mar kalean ka sheekeyn doonaa.
Marka waa xaggee xaguu ku aadan yahay?
Ninkii Talaabiib buu ku socdaa. Warbaahinta Hargeysa qaar waxay leeyihiin Imaaraadku ballan ku leeyahay, qaarna waxay leeyihiin Talaabiib buu toos u aaday, qaar waxay leeyihiin Addis Ababa buu fadhiyaa. Marka intaasi waa isla gurigeyn, meel baa loo socdaa. Dowladdii Soomaaliyana dee iyada lafteeda dee guurahaasa looga faa'iidaystay. Intay sii socdeen, Xamar usii socdeen, guuruhu ooga faa'iidaystay.
Somaliland danta ugu jirta arrintan waxay abuurtay kacdoon la yidhaahdo Jabuuti baan iska dhicinaynaa, dadka Jabuuti la socdo oo
Arrintaa ma u aragtaa hoosaasin inay tahay?
Waa hoosaasin, waa hoosaasin, laakiin waxaa ku qatan oo wax ku waayaya waa Gadabursi. Tusaale, hadda Maxamed Abib tiro saddex goor shalay iyo maanta hadlay oo qoraallo soo qoray, commentiga oo kumanaan ah waxaa la leeyahay Ismaaciil baa soo dirsaday, Ismaaciil baa ka dhex hadlaya. Wuxuu leeyahay, war labadan qof ee la gowracay aaway dadkii ka mas-uulka ahaa? Ma arrin ma taasoo Ismaaciil yani waxay ka dhigayaan Ismaaciil inuu soo dirayo, ma garatay? Hargeysa waxay rabtaa in ay reer Awdal dhulkooga lama degaan ka dhigto, buffer zone ka dhigto, yani halkaas lagu sii jeedo, ictiraafkeena dhinac uu ka socdo, ma garatay? Marka reer ummadda Gadabursi, Jabuuti iyo Hargeysa dantooda ma taal. Dantooda waxay taallaa waa dhulka Gadabursiga iyo inay tala midaysan la yimaadaan iyo dadkan xafashay, xafashka koonfurta cuqba loo yaqaanaa, digaagadahan xafashay ee Boorama fadhiyana in yor la yidhaahdo laga saaro meesha ayay danta ku jirtaa.
Waa in lagu xiro dee maalihii dambe bac iyo waxa lagu xiro si ay u yaacaan.
Waa sidaa.
Arrinta guuraysiga ah, guuraysiga lagu baxayo, waxaa hadda lasoo hadda waxaa adduunka lasoo bandhigay kiisas fara badan. Ninkii odagaa kiiskiisii waxaa ka mid ah Imaaraadka. Ragga Imaaraadka tegay ee Soomaaliga madaxda ka ah waa la furuuxumeeyey. Arrinta hadda waa lasoo shacbiyey.
Waa sax, meelo badan ku
Waa la furuuxumeeyey. Marka Ciro laftigiisa wuxuu ka mid yahay dadka la furuuxumeeyey. Marka mar walba oo farta saa loogu yeero wuu soo baxay, ila waxbaa faraa laga hayaa, mogtahay. Waa tahay waxa barnaamijkan ugu dambeeyo dhallinyarada aan rabna inaan u sheegno inay tahay xilligii lagu kala baxaya arrintan, inaysan Borama keliya intee marin, intay dhex marin Borama meelaha ka qeyliyeen Soomaaliya toosoy, Soomaaliya toosoy way tahay, laakiin si loo caawiyo dadkan waa inay xuduudaha tagaan. Dee raggan wax dilaya inay iska dhiciyaan Borama keliya inay joogaan. Borama waa safe hadda, cid haysata ma leh. Miyaan ahayn arrinta saa?
Ma way tahay san hore u sheegnay, dhalinyaradu maanta runtii waxa weeyaan dharaarba oorba dhaashaa la yidhi. Maanta waa maalintii dhalinyarada ay ciidameynayeen. Horena waan ugu sheegnay, xeebaha hadday tagaan iyo dhulka dagaaladu ka socdaan iyo dhulka la doonaya in bahallada soo galaan, waayi maayaan cid caawisa iyo hub iyo saanad intaba way helayaan. Laakiin nin gurigiisii, guriga hooyadii joogo oo intuu dhagax meel ku tuuro noqonayo looma baahno. Dhalinyarada Waraf Gang waxayna tuseen in qadiyadda loo dhiman karo. Maadaama qadiyadda loo dhiman karo, waa in la tago meesha qadiyaddu taallo, ma garatay? Booramana la faaruqiyo. Boorama haddii laga baxo, kuwa xanfashay fadhiyana way bixi. Laakiin hadda waxay weli u arkaan inay iyaga u wadaan koorta, yani kuwa Boorama fadhiya koortii wada oo ka qalab qalabsiinayo. Koorta waa in la jebiyo, waa in xuduudaha la tago. Jabuuti lafteeda isbeddel weyn baa ka soo socdo. Dhalinyarada Gadabursi ee xeebaha jooga ee ADF, ee ciidamada yani wadaniyiinta ee Gadabursi, ha u diyaar garoobaan dhinaca Jabuutina inay maalin lagu tallaabaan hadduu la yidhahdo.
Waa tahay daawadayaal, qof walba oo Ciise reeabti u ahna qoortaa la jarade. Waa sida, haddii kale hoosaasintaa soconayso, idinkaa laydinku leen meesha. Laftaanka birtaanka asliga laftigiisana waa in lasoo qabto oo qayb uu ka noqdo dilka. Waa tahay daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij la mid a, casar wanaagsan.
La soco Iro TV maalin walba barnaamijyo cusub. Subscribe ha hilmaamin.
Daawade, ha hilmaamin membershipka, aad bay u fududahay. Taabo join, subscribe Iro TV.
From the heart of the Suad Silk Road to your hands. This pure golden drop is
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.